Warar ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Wardheer, ayaa la soo warinayaa in saakay xaalad adag ay halkaas ka taagan tahay kadib markii dil wadareed lagu geystay lix wadaad oo dhalinyaro ah masjid dhexdiis, kuwaasoo isla goobtii ku geeriyoodeen. Allah u naxariistee, wiilashan ayaa wax ka baranayay masjidka ay ku dhex dileen dableyda hubaysan. Dableyda hubaysan ayaa isla goobtii isaga carartay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida aysan weli warbixin ayna ka soo saarin dilka qaabka u dhacay iyo cidda geysatayba. Balse xogta aynu ka helayno dadka deegaanka ayaa waxay sheegaysaa inay dableyda hubaysan ay u dileen lixda wadaad ka dhiganaya masaajidka kitaabada cilmiga aanan qabiil ee ka dhacday deegaanka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Allah u naxariistee, lixda wadaad ayaa waxaa shan ka mid ah ayaa isku reer ahaayeen, kuwaasoo loo dilay aana qabiil, balse weli wax faahfaahina kamaynan soo saarin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Nuur Maxamuud Geedi, Telefishinka Nuurka Bulshada, deegaanka Wardheer.